Mas-uuliyiinta iskaashatada kalluumaysiga Badmaal oo dhowaan la doortay ayaa habeenkii xalay ahaa kulankoodii u horreeyey yeeshay, iyadoona kulankaasi ay kala soo qayb galeen xubnaha guddidaasi. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Saaxil Maxamed Nuur Xasan Khadaafi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iskaashatadaasi Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Madoobe, iyagoona sheegay in iskaashatadu shaqadeedii si deg dega u bilowday, islamarkaana iskaashatadu ay u furan tahay cid kasta oo ka mid a kalluumaysatada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah waxaanu caawa halkan iskugu nimi shirkaygii ugu horreeyey inaan ku qabsanno iskaashatadii Badmaal. Waxaanu caawa iskugu nimi inaanu howlahayagii iyo shaqooyinkaygii naloo idmaday aanu dhaqaajinno, nidaamkii loo dhaqaajinayey iyo halkii laga gelayey ayaanu caawa ka wada tashanaynay, maxay ahaytay xubnihii iyo hogaamiyeyaashii xisi, maxay ahaytay iskaashatada Badmaal. Arrinkaa insha Allah intaa markaanu dhammayno ayaan uga gudbaynaa insha Allah wixii kale farsamooyinkaygii aanu ku maamulaynay meesha iyo nidaamadaydii wixii oo dhan insha Allah iyagana waa la gudagelayaa, waa la fagurayaa. Howlaha sida iskaashatadaasu ay u dhaqaaqday ayay u soconaysaa, waxaanay u adeegaysaa qof kasta oo ku jira iskaashatada ee Badmaal ee ah guruubka wax ka soo saara khayraadka baddeenna, gaar ahaan gobolka Saaxil, degmada Berbera. Iskaashatadu waxay ku kooban tahay degmada Berbera. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ummaddii nagu taageertay, haddii miidiya naga aragtay iyo haddii annagoo joognana aragtay muuqayga iyo maxay ahaytay iyo suuradda iyo suuradda labadaba aragtay, ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Arrinkaa ka bacdi dad qof allaaliy qofkii nagala soo shaqeeyey inay taabo gasho ama lugaa ku istaagto arrinkaas horta waan u mahadnaqaynaa, ay dowladda hoose ka mid tahay iyo maamulkeedu, wasaaraddu, gobolka oo dhan, waxay khusayso oo dhan, ciddii nagala qayb gashay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kalaanu ogeysiinaynaa iskaashatadu inay isku duuban tahay, inay mid tahay, inay meel wada jeedo, hadafkoodu inuu isku mid yahay, ay danta ka dhaxaysa hadday xabaddaa kalluuna ee badda laga soo saaro, mid iibiya, mid qaada, mid xamaala, mid shiila, nooc walba ha ahaatee nidaamkaasu nidaamkan unbu soo hoos galaa. Waxaanaanu doonaynaa iskaashatada u samaysanay inaanu soo saarno kalluun taya leh, tayadiisa la ilaaliyey, caafimaadkiisa la ilaaliyey, aanu korino, halkuu iminka joogo kor uga qaadno, ilaa badda marka laga soo saarayo, ilaa gaariga marka la saarayo, ilaa marka la dhoofinayo, ilaa marka la cunayo. Marka la soo saaro hadduu nadaafad usoo baxo, laashka nadaafadu kusoo fuulo, uu kaga soo dego nadaafadu nadaafad ku dhoofo. Arrinkanu annagu u samaysanaanu ku dadaalaynaanu ka duulaynaa, waxaan doonaynaa dadkayga iyo ummadayada wax taya leh inay cunaan, caafimaadna inaanu korino ayay u aasaasantay. Insha Allah waqti dhowna waxaa la arki doonaa insha Allah isbeddel badan oo aan ka jiri jirin meeshaasoo ka dhacay insha Allah. Nidaamka iyaguna wuu dhisan yahay, wax dhibaatooyin nagama dhex jiraan, arrinkaygu wuu wanaagsan yahay insha Allah. Imikana waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamac baan insha Allah ku wareejinayaa isna inuu kelmadiisa yidhaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wathanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaaha isugu keenay innagoo caafimaad qabna, aan wax cilada iyo waxaanu hintoonna inoogu kala dhex jirin, annagoo ku maamulayna, annagoo ay tahay shirkeennii koowaad ee iskaashatada kalluumaysiga Badmaal ay qabsatay. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan Badmaal magaceedaa laga garanayaa. Badmaal macnaha waxa weeyaan dadka qaarna geelay maalaan, qaarna looday maalaan, qaarna adhigay maalaan. Annaga waa Badmaal.
Biyaha Ilaahay halkaa dhigay baa irsiqeeyu ku xidhan yahay, ubadkaygana aanu ku korinaa, ummaddana aanu wax ka tarnaa. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan iskaashatadaa la dhisay ee Badmaal, horta marka hore waxaanu mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii naga qayb qaadatay samaynta iskaashatadaa nagala qayb qaadatay baanu u mahad celinaynaa. Golaha deegaanka u horeeyo, wasaaradda kalluumaysigu oo aanu layn minister ka nahay ay ku xigto, iyo cid kastoo nagu taageertayba run ahaantii waanu mahad celinaa. Waxaa lagu maamulayaa iskaashatadan xeer baa lagu maamulayaa yaalla waddanka yaalla oo degmada yaalla. Xeerka ismaamulka degmooyinka ayaanu lagu maamulayaa, waana xeer kaa waxaa ku maamulaya dowladda hoose, dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa madaxweynaha. Waxaana waa siyaasadihii madaxweynaha iyo awaamirtiisa ka soo dhacday weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawsha nagala qayb qaadatay. Intaa markaan dhaafo, nima annaga Badmaal baana la yidhaahdaa, kalluumaysataanu nahay marka hore magacayagu. Annaguna waxaanu nahay iskaashatadii kalluumaysiga ee degmada Berbera. Annagu beriga kama shaqayno, waxa weeyaan badda cidda ku nool ee degmada Berbera iskaashatadanay hoos timaada. Ninkii doonayay inaanu ka mid noqon ee isagu meelo kale dabada geliya, dee waxa weeyaan xaafadaha iyo reeraha dabada ha geliyo. Annagu laakiin waxaanu leenahay iskaashatadu qolo male, iskaashatadu hebel hebel ma kale le. Waxa weeyaan magacaanu la baxnay dartii waxaa la yidhaahdaa Badmaal. Ninka Badmaal ka carara ee berriga u cararow, reerkaaga qabo baynu leenahay oo ha nagu soo noqon. Ka ku taageerowna waxba kumaa taageerin. Waxaan maqlayay tiifiyo, annagu ma nihin dadka tiifiyada iyo waxaa ka hadla, dadka baraha bulshada ka hadla. Waxaanu arkayna qaar sawiradayada qaatay oo ka caytamaya talowma Hargeysa mise waa Burco, maba kala aqaan anigu badanaa ma dhegeyste. Miidiyaha la yidhahdo TR TV, waxaan leeyahay saaxiib, haddii cidi kuu timi waxaa miidiyaa tahay, waa lagu taageeraa, bulshadaad cid ku leedahay. Run ahaantii waxaan ku leeyahay bulshadaada ku taageertaanu ka mid nahay, laakiin waxa aad odhanaysa iska hubso. Sawirkaygaad qaadatay, shaashadda soo dhigtay, waxaasina waa ina wax kama jiraan. Annagu maanta ku odhan mayno maxkamad baanu kula tiigsanaynaa, laakiin nin weyn baa tee waxa aad leedahay iska hubso. Cidda kuula timi arrinkaasina cid saxa ma ahayn, caawan halkaa kaaga caddaynayaa. Run ahaantii waxaanu mahad celinayaa miidiyaha asxaabta ka shaqaysa ee Berbera ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaaban si gaar ahaan ugu sii mahad celinayaa Maxamed soo fadhiiste iyo Yaasiin Jaamac oo runtii jecel ummadayadu ummadoodu inay wax noqoto, waxa wanaagsanna wax ka qabsato. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan annagu cidna ku gafi mayno, cidna eryi mayno. Xafiiskaasaa laga shaqaynayaa, xafiiskaasi wuxuu keenayaa u shaqaynayaa kalluunlaha. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay saaxiibadayo si siman baa dadka loogu shaqaynaya, laydinkamana leh. Welcome baanu idin leenahay.
Bismillah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-gan qaayaale ee warbixinta naga duubaya caawa. Waxaan nahay kalluumaysatadii Badmaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga iyo xogayaga Xuseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskaashatada iyaga iyo nidaamka iyagana wixii ka soo shaqeeyay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kalluumaysatadu. In badan baan maaragtay dayacanayna, waxaan maanta isku dayayna insha Allah in Ilaahay nagu guulaysiiyo sidii aan dayaca uga bixi lahayn. Dan kale iyo ujeedo kale leenahayna ma jirto. Saan isu kaashan lahayn oo garbaha isu qabsan lahayn iyo saan wax isugu qabsan lahayn iyo saan wax isugu tari lahayn iyo si aan isugu adeegi lahayn. Wax laali wax barobolo kale ma jiro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada nala joogta iyo kalluumaysatada inteeda kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskaashatadan kalluumaysiga ee Badmaal oo dhowaanun la doortay ayaa u muuqda kuwo dardar ku bilaabay shaqadoodii isla maanta. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.